Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Halkani waa RTN stuudiyiisa magaalada Nairobi. U diyaar garooba warkii oo aan idinla socodsiino anigoo ah Sagal Mustafa iyo weliba Cabdirasaaq Socoto.
Warka yaga caawana waxaa ka mid a magaalada Wajeer oo ay ka bilaabatay doorashada guud ee dhici doonta sanadka soo socda dalka Kenya.
Wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna waxay baarlamaanka Somaliland ay horgeysay oo daraska miisaaniyad sanadeedka sanadkii lasoo dhaafay, iyadoona halkaas ay ka doodi doonaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Qaramada Midoobay ayaa ku deeqay $3 milyan nidaamka dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya.
22 ruux ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Congo.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xidiga kooxda Liverpool Philippe Coutinho lala xiriirinayo kooxda Barcelona iyo kabtanka kooxda Chelsea John Terry oo door biday inuu sii joogo kooxdiisa, inkastoo dalbyo xoogan uga imaanayaan dalka Shiinaha.